أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaynu sii wadi doonaa tafsiirkeeni Qur-aanka Kariimka ah. Waxaynu welina ku guda jirnaa Suurat Albaqara. Darsigeenuna maanta wuxuu ka bilaabmayaa aayadda 60aad ee Suurat Albaqara, wuxuuna ku dhammaan doonaa aayadda 74aad ama 74aad, waana maqrada afraad. Sida caadadaynoo ahayd markaa ama sidii dhaqankaynoo ahayd, waxaynu dul mari doonaa maqrada oo dhammaystiran, dabeedna tafsiirka dheer ayaynu geli doonaa. Yaquulu Allahu subxaanahu wa tacaala: waid istasqaa Muusa liqowmihi faqulna adrib bicasaaka alxajar fainfajarat minhu 12 cayna qad calima kullu unaasin mashrabahum kuluu washrabuu min risqi illaahi walaa tacthaw fi lardi mufsidiin. Alle wuxuu leeyahay: wadkuruu, wadkur, xus Nebi Allow, id waqti istasqaa au u waraab dalbay Muusa, Nebiyullaahi Muusa, liqowmihi qoomkiisa, faqulnaa waxaan ku nidhi, idrib ku dhufo, bicasaaka ushaada, alxajara dhagaxa, fanfajarat waxaa ka burqaday, minhu dhagaxii, 12 caynan 12 ilood, qad calima way ogaadeen, kullu unaasin dhammaan jilibyadii oo dhani, mashrabahum cabbitaankooda. Alle wuxuu yidhi markaa: kuluu cuna oo malabkaa malab cireedkii aan soo sheegnay ee manihiina cuna, salwahana shimbirkaa sumaana laydhaana ee dabayluhu intay soo kaxeeyaan qabqabsanayeen ay sidaa cunayeenna cuna, washrabuu biyaha dhagaxa ka soo dindimay marka hore dabadeedna ka soo burqaday na cabba. Kuluu cuna, cuna malab cireedka iyo shimbirkaa sumaana, washrabuu biyahana caba, min risqi illaahi xaal uu ka mid yahay Ilaahay arsaaqadiisa ama risqa Ilaahay ku arsaaqo addoomihiisa. Walaa tacthaw hana ku baabi'inina, fil ardi arlada, mufsidiina, yacni ha ku bi'inina ardada idinkoo fasahadinaya, oo ha kula degdegina wax fasahaad oo arladana marka ha fasahadinina. Aayaddan Nabi Muuse sala Allahu calayhi wasalam ama calayhi salaam tiiha markay reer Bani Israa'iil ku jireen ayaa reer Bani Israa'iil oomeen, way haraadeen. Markaasay yidhaahdeen: Ilaahay noo weydii biyo. Markaas Allah subxaanahu watacaala amarkaasaa la siiyey. Horena waa anagu u sheegnay ushu inay lahayd mucjisooyin, mucjisadii Ilaahay ugu weyneed oo Nabi Muuse marka uu siiyey, marka uu tuuro inay mas noqonayso, abeesa ay noqonayso, uu soo ceshanayay, haddana markuu qaadana ul caadi ay noqonaysay. Baddii inuu ku dhuftay oo baddii ay laba u kala noqotay, dhagaxa inuu ku dhuftay, iyo ta afraadoo ah sixiro, kuwii wax sixrayay markii Fircoon loo keenay oo markaa ta'fiku maa ya'fukuun, wax allaale wixii ay sameeyeen oo dhan markaa ay cunaysa. Afartan mucjiso markaa ayuu markaa Qur-aanku ugu tilmaamay. Infijaar ayay sheegtay Suurat Albaqara. Suurat Alcaraafna waxaan ugu tegaynaa fanbajasat. Imbijaasku waxa weeyaan marka u horeyso ku dhufanaya may soo burqanayna, way soo dindimayeen in yar dharener, in yar biyar baa kasoo daadinayay. Marka dhammaystiraana waxay noqonaysa markaa way soo burqanayeen. Alle wuxuu leeyahay: wadkuruu xusa, id waqti qultum aad tidhaahdeen, yaa Muusa Muusow, lan nasbira uma adkaysan karno, calaa tacaamin cunto, waaxidin keliya, fadcu noo bari, lana annaga, rabbaka Rabbiga, Reer Bani Israa'iil jafaafkoodii iyo madaxadaygoodii halkay ka odhan lahaayeen rabbunaa ay rabbaka ku yidhaahdeen nebiga. Yukhrij hanoo soo saaro lana annaga mimaa waxa tunbitu ay biqliso al ardu arladu min baqlihaa oo buquuliyaadkeeda. Buquuliyaadka waxaa la yidhahdaa ama baqalka waxaa la yidhaahdaa waa waxyaalaha sida bashilaha iyo macdanuuska iyo salaadka, waa waxyaalaha aan jirida lahayn weeyaan. Wa qithaa'ihaa iyo khiyaarka, wa fuumihaa qamadi iyo toon labadaba marka waa la yidhaahdaa. Bacd alculamaa waxay ku tegeen qamadiga, qaarkoodna waxay ku tegeen markaas toonta. Wa cadasihaa misirkeeda, wa basalihaa basasheeda. Qaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse, atastabdiluuna ma waxaad ku bedelanaysaan alladii kii huwa isagu adnaa ka liitay biladii huwa khayrun kii ka wanaagsanaa. Yacni idinkoo haysta alman wasalwa iyo biyihii miyaad ku bedelanaysin waxyaalahan shaqo u baahane beerashada ah. Ihbituu daga misran, aqwaal baa ku sugan misrna yacni magaalo dega ama meesheeda. Ihbituu daga misran magaalo, fa ina lakum waxaad leedihiin maa sa'altum waxaad weydiisataan. Culimmadu waxay dhahdaan qaarkood Nebi Muuse uma baryin, laakiin maadaxa la yidhuun magaalo dega oo beerta. Waduribat waxaa la yeelay calayhim dushooda addillatu daranyo, waalmaskanatu iyo dactaro. Wabaa-u waxay la noqdeen, yacni daranyadu culimmadu waxay dhahdaan waa wax jidhka ku dhaca oo waxaa odhanaysaa hebel waa qof daranyeysan, waa qof cawlan, waa nin daranyahayso, waa saasoo kale. Dactaraduna waa taatu kasii weyn marka. Waduribat waxaa la yeelay calayhim korkooda addillatu daranyo, walmaskanatu iyo dactaro. Wabaa-u waxay la noqdeen biqadabin cadho min Allahi ilaahay xaggiisa ka ahaatay. Daalika kaasi wuxuu ugu dhacay biannahum iyagu waxay ahaayeen, biannahum kaanuu waxay ahaayeen yakfuruuna kuwii ku gaalooba biaayaati illaahi alla aayaadkiisa. Wayaqtuluuna waxay dili jireen, waxay dilayeen annabiyiina nebiyada bigayri alxaqi xaq la'aan. Daalika kaasi bimaa casow ee bisababi maa casow waa cisyaankoodii. Wa kaanuu waxay ahaayeen bisababi bimaa casow waa waxay ku caasiyoobeen. Wa kaanuu waxay ahaayeen yactaduuna kuwa markaa xadgudba, yacni yaqtuluuna nabiyiina bigayri alxaqi. Ardada waxaan ku baraarujinaynaa yacni Ibnu Jariir oo kale uu ka hadlay, laakiin tafsiirka aada u bayaamiyey waa tafsiirka la yidhaahdo yacni Basaa'ir Dawi Tamyiiz oo lifayruuz Abadi, Fayruuz Abadi au qoray. Waanagii duruusteen maraan ka hadlaynay tarjumat lmufasiriin markaa aan ka hadalnay runtii, waana kitaab aada u qayim ah. Alle wuxuu leeyahay ina aladiina kuwa aamanuu iimaanka laga helay iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay iyo waladiina kuwa haaduu yahuudoobay, wanasaara iyo kuwa nasaarada ah, wasaabi'iina iyo kuwa saabi'ada ah. Yacni nasaara, yahuud iyo nasaare hore ayaynu uga soo hadalnay. Saabi'adu waa markii ugu horreysay ka hadal. Saabi'adu culimadu waa isku khilaafeen, qaarkood waxay yidhaahdeen waa koox ka mid reer Bani Israa'iil oo yahuuda, qaarna culimada qaarkood waxay dhahdeen waa koox ka mid a nasaarada, culimada qaarkoodna waxay yidhahdeen waa qolo aan diin lahayn, culimada qaarkoodna waxay leeyihiin waa kuwo yacni qolo gaar ah oo diin gaara lahayd. Marka aqwaal fara badan ayaa ku sugan, laakiin halkan maadaama la yidhi aamanuu, kuwii rumeeya ayaa laga wadaa. Ciraaqna waan ku maqlay runtii meelaan ka shaqayn jiray, yacni waddanka iminka aan joogo halkan nin Ciraaqiyo meelaan wada joognay saabi'i baan ahay ayuu odhan jiray. Ina aladiina kuwii aamanuu iimaanka laga helay, waladiina iyo kuwa haaduu yahuudoobay, wanasaara iyo kuwa nasaarada ah, wasaabi'iina iyo kuwa saabi'ada ah, man aamana qofkii rumeeyay billaahi alleh, walyowmi alaakhir iyo maalinka aakhiro, wa camila saalixan camal wanaagsanna sameeya, falahum waxay leeyihiin ajruhum ajirkooda cinda rabbihim rabbigooda agtiisa. Walaa khawfun cabsiyi ma ahaanin oo mustaqbalka waxay ka baqaani ma jiro. Walaa khawfun cabsiyi ma ahaanin calayhim korkooda oo aakhiro waxay ka baqaani ma jiro. Walaa hum yaxzanuun, Wixii soo dhaafayna waxay ka murugoodaayeen ma jirto, ayuu leeyahy Allah subxaanahu watacaala. Waid akhadnaa, wadkuruu xusa, id wakti akhadnaa aan qabanay oon qaadnay miithaaqakum ballankiini adkaa. Miithaaqu waa ballanka dhaarta lagu adkeeyey. Wa rafacnaa waxaan yeelnay fowqakum dushiina ama korkiina adtuura buur. Khuduu, markaasaan waxaan nidhi, khuduu qaata, maa aataynaakum waxaa idin siinay, biquwatin awood. Waxaa la rabaa qofku diinta inuu quwa ku qaato, in si fudud lagu qaato salaada marka aad doonto aad tukato cibala. Waxaa la rabaa markaas in diinta lagu qaato biquwa oo si adag marka loo qaato. Wadkuruu xusa maa fiihi oo ku dhaqma waxa dhexdiisa ku jira oo ku sugan, lacallakum tattaquuna, si aad ugu dhowrsoonaataan macsida Ilaahay. Uma intaa kadibna tawallaytum aada jeesateen, yacni wixii Ilaahay uu yidhi xusamaydan xusin aad ka jeesateen, min bacdi daalika arrinkaa ka bacdigii. Falowlaa fadlullaahi, haddaanay ahaanin fadlullaahi Ilaahay deeqdiisu calaykum korkiina, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa khasaarayaad ka mid noqon lahaydeen. Halkan falowlaa fadlullaahi calaykum waraxmatuhu, yacni waxay culimmadu yidhaahdaan walowlaa waa xarfu imtinaac liwujuud, yacni waa xarfu imtinaac liwujuud weeyaan. Fadliguna halkan waxa weeyaan waa mubtada, khabarkiisuna waa maxduuf, sida Ibni Maalik ba alfiyadiisa ku yidhi: wa bacda lowla gaaliban xadfu lkhabar xatmun wa fii nasi yamiini dastaqar. Idan sidaasi ayaa marka halkan uu xadfan yahay markaas khabarkii. Walowlaa fadlullaahi, falowlaa fadlullaahi haddaanay ahaanin deeqda Alle calaykum korkiina, waraxmatuhu iyo naxariistiisu, lakuntum waxaad ahaan lahaydeen min alkhaasiriina kuwa markaa khasaaray adduunyo iyo aakhiraba ayaad ahaan lahaydeen. Alle wuxuu leeyahay: walaqad calimtum, wallaahi waxaad ogtihiin, alladiina kuwa ictadow xadgudbay, minkum oo idinka idinka mid a, fi sabti, sabtida weynideeda ama xurmadeeda ku xadgudbay. Faqulnaa waxaan ku nidhi, lahum iyaga, kuunuu ahaada qiradatan daayeer khaasi'iina hoogay. Halkaa culimmadu aqwaal ayaa ku sugan, laakiin qowlka ugu raajixsan waxa weeyaan oo caamatu almufasiriin ay qabaan in Ilaahay uu ka dhigay markaa qirado ayna macno wahayn markaas halkani. Alla wuxuu leeyahay: fajacalnaaha waxaan ka yeelnay nakaalan, cuquubada waxaan ka yeelnay nakaalan mid wax lagu qaato, limaa bayna yadayha ummadihii zamankooda joogay ee ka horreeyey, ummadihii la casriga ahaa ee iyaga markaa ka horreeyey, wamaa khalfaha iyo ummadaha ka dambeeya, wa mawcidatan iyo cibro qaadasho tusaale ayaan uga dhignay lilmuttaqiina kuwa muttaqiinta ah. Wadkuruu waxaad xustaan id wakti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisa uu ku yidhi: ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqara ama baqaratan neef lo ah. Qaaluu wax halkan sababtii waxaa laga soo horreysiiyey qisadii, sababtuna gadaal ayay noogu iman doontaa. Oo reer Bani Israa'iil ayaa waxay dileen nin. Markay dileen ayay isku tuurtuureen, ree hebel baa dilay iyo ree hebel baa dilay. Fidno ayaa ka dhex dhici gaadhay. Markaasay yidhaahdeen: nebiga Ilaahay aan u tagna Muuse, isagaa inoo sheegay qofkii dilay. Marka iminka laakiin qisadii baa lasoo horreysiiyey, sababtana marka gadaal ayaa lainooga sheegi doonaa, marka dambe ayaa lainoo sheegi doonaa. Alla wuxuu dhahay: wadkuruu xusa id waqti qaala uu yidhi Muusa nabi Muuse liqowmihi qoomkiisa, ina Allaha alle ya'murukum wuxuu idin farayaa an tadbaxuu inaad gowracdaan baqaratan neef lo ah. Qaaluu waxay yidhaahdeen: atattakhidunaa ma waxaad naga samaysanaysaa ama waxaad naga yeelanaysaa huzuwan dheeldheel, maad nagu dheeldheelaysaa? Qaala wuxuu yihi nabi Muuse calayhi salaam: acuudu billaahi Ilaahay baan ka magan galayaa, an akuuna inaan ahaa ka mid ahaado min aljaahiliina kuwa fududaada ee jaahiliinta. Marka halkan waxaan ka faaidaysanaa qofka dadka ku dheeldheelaayay inuu yahay markaas jaahil. Qaaluu waxay yidhahdeen: udcu noo bari lanaa annaga rabbaka, annaga Yacni jafaaf ku jiray inay dhahdaan bay ahayd rabbanaa, laakiin rabbaka bay leeyihiin. Qaaluu waxay dhahdeen udcu noo bari lana annaga rabbaka rabbigaaga, yubayin ha noo caddeeyo lanaa annaga maa hiya waxay tahay neefkaa lo'dii. Qaala wuxuu ku yidhi, waa lagu sii adkeeyey. Marka hore waxa la yidhi sacuun gowraca, neef lo ah hadday gowraci lahaayeen saasay ku dhammaan lahayd. Innahu yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa baqaratun waa neef lo ah, laa faaridun aan da'weynayn, walaa bikrun qaalinna aan ahayn, qaalinna aan ahayn, cawaanun bayna daalika da'weynida iyo da'yarida u dhexeeya. Fafcaluu sameeya, Nabi Muuse kule war sameeya, fafcaluu sameeya maa tu'maruuna waxa laydin farayo. Niman madax adag bay ahaayeen, may gowricin, wasfigaa may qaadin, laakiin haddana waa lagu sii adkeeyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen udcu noo bari lanaa annaga rabbaka Rabbigaa, yubayin lanaa ha noo caddeeyo maa lownuha waxa uu yahay midabkeedu. Qaala wuxuu ku yidhi Nebi Muuse innahu yaquulu alla wuxuu idin leeyahay innahaa baqaratun waa neef lo ah, safraa'u bullay ah, yacni jaallo ah oo huruud ah, faaqicu lownuhaa midabkeeduna uu aad bulle u yahay, ou aad huruud u yahay ama uu aad jaallo u yahay, tasuru nnaadiriina oo kuwa eegayna farxad gelisa. Maxaa lagu siyaadiyey? Da'yaridii iyo da'weynidii intii u dhaxaysay waxaa lagu siyaadiyey midab, midabkaasina uu yahay midab huruud ah ama jaallo ah, oo huruuddaasoo markaa aada huruud u ah ama jaallo u ah, farxadna geliya markaa qofka markaa kuwa arkaya. Markaa Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay nimankii saama yeelina waxay idhahdeen, qaaluu waxay idhahdeen udcu noo bari lana annaga rabbaka Rabbiga, yubayin lana ha noo caddeeyo maa hiya waxa ay tahay neefkan lo'ihi. Ina albaqara lo'dii tashaabaha way iskaga kaayo ekaatay calaynaa annaga, wa inaa annaguna in shaa allahu haddii aan in shaa allahu ilaahay hadduu doono lamuhtaduuna kuwii ku hanuuni ayaa nahay. Qaala wuxuu yidhi innahu yaquulu wuxuu idin leeyahay innahaa baqaratun waa neef lo'a, laa daluulun tii la layliye aan ahayn, tuthiiru alarda arlada qoda, walaa tasqi alxartha beerna aan waraabin. Marka nafyigaa hore loo wada celinayaa, yacni tu la layliye aan ahayn, beerna qodin, walaa tasqi alxartha beerna aan waraabinin, musallamatun nabad gashan. Ceeb oo dhan ka nabad gashan, laa shiyata wax midabana fiiha awna ku sugnayn. Qaaluu waxay yidhaahdeen alaana ji'ta bilxaq, imikaad markaa xaqii la timiday. Qaala wuxuu yidhi innahu yaquulu wuxuu leeyahay, wuxuu idin leeyahay Alleh, innahaa baqaratun waa neef lo'a, laa daluulun tu la layliye aan ahayn, tuthiiru alard.